Intay fariiso abaa alti yareeda ay imaat. Gabartaana wax lee kala xoorxoore, wax kasta meeshoodii ma yaaliin. Ii waran abaa, hooyo iyo reerkii ka waran?
Abaa, anaga dhammaanteen ku fiican, idinka ay tihiin?
Alxamdulilah, annagana kuu fiicanay abaa.
Abaa, wax ma ku weydii karaa? Maanta waxaa kugu imaada wax yar maahe.
Warsi, maanta maxaa iigu imaatay?
Abaayo, adana isbedel weyn kaa muuqda, wax kaa qaldan maaqaan. Yar waxaa gaarta hooyo aa soo xiriirinin. Jimco kasta hooyo uma jirtay, ma u imaadid. Haddaa kusoo baan telefoonka ma naga qabanaysid. Ad dhan qof waxaa ogta hore kaati lagu haysto, wallahi wax kaa qaldan hadda waa fahmi lahaa ee wax ii sheeg.
Bis abaayo, see wax u jiraan? Dhibaatada iyo rikaatada iyo waxaa ka sheekeynaysa xee tahay? Aniga maxabsi magafaleeyaha ku jiraa? Wallah waa iska cuslaaday maahane, dhib kale ma jiro abaayo.
Abaa, uurka ugu horeeya maani adoo sidaan ka culus anuu noo jirtay is dhihi jirnay macaawi dhalaysaa, ma beri dhalaysaa. Maxaa kaa qaldan? Isbedel weyn wallahi kaa muuqdo.
Hadda markaas iyo hadda isma lihi. Mas-uuliyad xoog lahaa ay sii saarmato, waa cuslahay. Gabadha habaryartu tahay iyo joogto, aabaheeda iyo joogo, wixii yaa isku cuslaaday maahane, waa jeclaha anigaba inaa idiin imaado. Iga raali noqda abaayo.
Okay, hadda adiga dumasho fiicantiin maho?
Haa abaayo, meeshigaa boqor waay.
Haddaa faraxsantihiin, ana sidoo kale waan ii faraxsanahay. Teeda kale, gabadha habaryarta way caawinaa. Ma ujeeda bay dugsi ma jirtaa?
May abaayo, maanta jimco waay, qolkeedii ku jirtaa.
Oh, maanta inay jimco tahay ma umalahin, waa hilmaamay. Baloo soo fiirina qolkeeda.
Walaalkaaba ha ahaadee, waayahaaga adduun wadnahaaga ku hayso.